Allah u naxariistay marxuuma Saare Xuseen ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Saade Sayid ay inoo faahfaahinayso qodobka.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay marxuuma Zahra Xuseen oo dhowaan ku geeriyootay dalka Mareykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuuma Zahra Xuseen oo lagula tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Runtii taariikhdeeda oo mataqaanaa ii sheeg oo weyn, insha Allah mataqaanaa maalinta oo tacsida aan soo gabay ayaa laga wada hadli doonaa. Haddeer waxaa geesahayga joogta mataqaanaa ii sheeg imaamadeena Madiine Caamir, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Marka waxaa keliya halkaan uma soo gelin, ilaa iyo hasaaka laaf ayaan ku jirnay. Runtii muxuu ahaa ii sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ee hogaaminaysa mataqaanaa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxay muujiyeen maanta mataqaanaa in ay gabdhaha Soomaaliyeed madaxweynahoodii inuu dhintay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha baarlamaankaba aan ka codsanaya dowladda sharafta leh uu hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane mataqaanaa ra'iisul wasaare Xamse, mudane Sheekh Aadan Madoobe, in loogu magacaabo meel munaasabe oo la yaqaano tiirkii gabdhaha Soomaaliyeed ama madaxweynihii gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah waxaan rabnaa mataqaanaa dowladda hadday gabdhaha ay hogaaminayaan weligeed waxay ahaanaysaa dowlad weligeed ay jirayso.
Waqtigii dowladda ay burburtay 2000 Carto waxay ahayd hooyooyinkii muxuu ahaa joogay oo wax ka soo yagleelay dowladda maanta lagu muxuu harsanaayo. Waxay hooyo Soomaaliyeed, waxay hooyo dadkoo dhan u dhaxayso oo qoys keliya aan ahayn. Innaa lilaahi innaa raajicuun. Eeddadeen way naga dhimatay. Ani eeddo keliya iimahayn, saaxiibtay ahayd, la taliyahaygay ahayd. Marka Allaha u naxariista, wax kaloon dhihi karo ma lahan. Samariya iimaanna Allaha ka siiyo Soomaali weyn meel kastoy joogaan. Eedda Sahro waxay ahayd qof aqoon-yahana, qof muxuu ah indheergarad ah. Waxay ahayd qof maanta lagu soo hirto, Soomaalina aan u kala sokayno, Soomaali weyn ah. Marka eedda Zahro maanta waxaa ka muuqato dadka ka soo qayb galay wakhtiga aad ogtahay oo adag oo maanta wakhtiga suu ogyahay iyo sida eelaboorka loo joogo, taas ayaa daliil idinkugu filan.